Niman badanaa jiro dad ilmahooda saxiixda laga saxiixdaa jiro. Ana I don't wanna inaan ka saxiixda aaba cunugiisa. Diyaar umay, I'm not ready now, but I don't know inaan sameyn doono, laakiin horena uma sameyn, haddana ma doonayo inaan sameeyo, ma jecli inaan sameeyo. Gabdhahana kuma waaninayay, hal mid waa kaaga diga: cunugaaga aabihiis ha ka saxiixan, xataa hadduu even mas-uuliyad kulahay, waddan kula degan yahay oo hal waddan ku nooshiin. Please and please, cunugaaga aabihiis ha ka saxiixin, xataa hadduu sarqaan yahay, cabtooy, xataa hadduu sarqaan yahay ha ka saxiixana, laakiin dhinaca kaa maro, dhinacaas ha kaa maro, xagga ha kaa gooyo, because of cunugan aabihiis waayo. Haddaa ka saxiixda xataa uu dhala, maxaa faa'iiday? Haddaa ka saxiixda xataa isagaa dhala, aabihii ma bedeli kartid. Aaba kale ma cunug u yeelay? Waa maya, ma u yeeli kartid. Soo marka haddee dadka wadamada iskula dhex nool oo gabdhaha naftirkooda qalad ay leeyihin, aabayaasha ilmaha ka saxiixanayo, ha ka saxiixin cunugaaga. Aabihiisa waa aabihiis. Cunugaaga ha kuugu ahaado, magaciisa ha kuu wato. Hadduu marka uu yahay nin dulliyana, saan kuu sheegay, waa ka saxiixanaysaa. Inaad iska daysida aniga jeclaa, xataa hadduu cabtooya, magacaas aabihiis cunugaasayt inaadan ka saxiixan mas-uuliyaddaas, because of waxaa laga yaabaa inuu iska fiicnaado, xataa uu waxaan ciyaara suuqnimadan qofka iska daaya dhici karto mugta. Qofkan waxaa laga yaabaa maskaxiyan inuu ama si u yahay ama inuu qaraar haayo, uu berito iska wanaagsanaanayo, berito iska fiicnaanayo. Soo marka cunuga aabihiis haddaa ka saxiixidid waa wax qurxoon. Aniga ilama kole ilama qurux badna, laakiin dadka inta badan way sameynayaan, waa garanaya, ma fahanteen? Anyway, pointigaygu wuxuu yahay boqoradda Soomaaliyeed, you know what I mean, boqoradda ya boqoradda Soomaaliyeed. Waxaan ka wadaa gabdhaha Soomaaliyeed boqorad weeyaan. Annaga dumar haddaan nahay, boqorad ayaan nahay. We are queen, we are all queens, queen ayaan nahay anaga, waa garta sama? Boqoradda marka ha raaxaysato, ha kibirto, lacag qarash ha isgeliso, ninka xoolihiisa ha dejiso, ilma Ilaah hadduu siinaya ha dhasho, iyo dhalmada xataa iska badbadin, dhalmada laisku xijinaya I don't like, ma jecli. Lacagta ha cunto, ilmaheeda ha gashato, ninkan intuu kula joogo ka raaxayso. Hadduu beri tagana dee waa tagay, ewalba weligeedaa la tegi jiro, maxaa dhiboo jiro? Haddaa erisana waa eris. Milyuun camal haddaa taha dadka nimanka eriyo dhib mala. Hadduu qofku ku dhibay eri, cunugaaga ma eri karti, laakiin nin waa eri karta mo. Soo marka ilma adeeryaalow, waa idin soo qabanaa. Bal maanta waa idinku dheeraaday aniga. Marka waa ugu talagalay inaan idiin sheekeeyo. Hadda hal iyo laba qof, qof walbana 2 daqiiqo ayaan siinayaa, 2 daqiiqo. Boqoradda ayaan su-aalka weydiinayaa. Wixii idhaafana dee adinka iga dabagey.
Waan ku jecelnahay anaga. I love you, keep going. Qofkaa qurux badan ma jirto, garabkaagaa nahay. Hadalkaa saa lana wado, ha xadgudbin qof waxaa dhihin, laakiin wacdigeli, wacdgeli.
Absolutely, because of anaga boqoradda waxay u baahan tahay in wixii markaas aad boqoradda kale ay dhiibi karto inay dhiibto, soo maaha ra'yiya?
Beenta beenta ma maasha, aad baa u qurux badan tahay, maasha. Ilaahay ili af Ilaahay ka ilaaliyo. Markaas soo geleys quraan isa soo saar, habeenkii quraan ku siixo. Waa ku jecelnahay, madaxeena saaran tahay, gadaashaadana hortaada nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, we love you.
Aad iyo aad love you too kulligiin.
Waa ku jecelnahay insha Allah.
Soo dhawow abaayo Macaan dadkan chance siinaya soo.
Haddaa Haddaa Sweden imaadana ku imaana insha Allah.
I hope, abaayo macaanta, insha Allah.
Insha Allah soo waca luuqa adi kula ma ita.
Iyo fad inta hadda fiirina, xabiibtii.
Isoo fiir insha Allah, haya.
Haddaan ku dhahaa follow back yaa baay, waa ku dhahayaa.
Haya, hay qurxi, hay qaaliye, hay.
Hay.
Hay qaaliye, hay.
Soo dhawaada. Liqaayaan soo qabanaa. Waa wiil Soomaaliyeed, ra'yigiisaan weydiinaynaa. Wiilasha qaar aad u fiicana ku jiro aa jiro oo gabdhaha in la dhibaateeyo ama gabdhaha in la magaciiseeyo aad u neceb. Waa fiirinayna. Wacalaykum salaam. War laqaaye.
Milyan roob. Ah, landheere landheere dhashe.
Soo dhawow.
Waa ku salaam walaalay.
Waa ku fiicanaa baayo. Alxamdulilah, horta wallahi barnaamijka waa si fiican, adiga waa ku jeclaa, waana ku taageeraa, waa og tahay. Reer Sweden waa isla nahay, maasha Allah. Yah.
Haye.
Laakiin waxyaalaha waxaa ku tumanaysaa mararka qaarkood, waxaa umaleynaya inaa wiilasha kula dhashay aad culeys saarayso, ma fahanti?
Maya, culays maahan. Ani wiil wuu ila dhashta wuuna i dhalay. Fiiri, wiil wuu ila dhashta wuuna i dhalay, laakiin tan aan ka hadlayo waxay tahay marxaladaha maanta lagu jiro. Gabdhaha waa aragtay dhibaatada inta ugu badan hooyooyinka haysataa, mase waa beentii, abow?
Sax, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, laakiin waa aabooyin jiran.
Marka Wiilasheenina markii inta fiican laga tago, inta fiican markii laga tago, inta kaleetana waa aragtay waxyaabaha ay sameynayaan gabdhihii nolosha ay ku nool. Waxa gabar oynayo, waxa gabar dhehayso "Waa sabri jiray, saanaa laygu sameeyey, kanaa iga dhacda", stress, dhibaato, ayaga dhan waxaa ku dhaca cudurro, waa arkaysaa. Soo marka wiilasha Soomaalida inta caqliga la caqligaba noo leeyihiin, Ilaahay ha noo xafdiye.
Markuu ninka cawaan yahay, uu rabo gabadha maskiinta Soomaaliyeed inuu maskaxda ka dilo, inuu caqliyan u dilo, inuu dhaqaalahaan u dilo, inuu dhibaateeyo, inuu ka dhaadhiciyo inaysan la'aantiis noolaa karin. Hadda waa qalad maho in adeer, waa inaan ka hadalno gabdhaheena boqortooyada ee aan dhiirigelin.
Qalad waaye. Qalad waaye, qalad waaye. Waxyaalo badan ee Sweden xataa ee wadamada qaarkood Yurub ay joojiyeen inay ninka naagta 5 sano la noolaato camal, 3 sano la noolaato oo qasbiyan ah, 2 sano ay la noolaato, waa la joojiyey camal, ma fahante? Sababta taa naagta waxyaalo badanaa jira, luqadii inay dhaqso barato, yacni qofkii, ma fahante, inay shaqo raadsato, yacni horumar gaarto. Waxyaalo badan jirto oo dee horumar laga gaaro, ma fahante? Waana la gaari doonaa insha Allah. Laakiin waxaa ogaatiin, abaayo, qof walbo meesha cagta dhigayso inay ka fiirsataa u fiican, wiil ha ahaado, gabar ha ahaato. Maanta waxaa joognaa dal shisheeyaa joognaa, sidaa ognahay. Waxaa meeshaan u imaanana dee waxaa waaye dee qof walba dana u imaatay, ma fahanteen? Qof jeclaad dhulkeeda iyo dadkeeda iyo dhaxalkeeda ay kasoo tagto. Qurbaa joogna. Qurbada waxaa la rabaa in waxaa la dhahaa laisku soo dhawaado, laiswalaalisado, dadka laiska aqoonsado, yacni oo waxaan ka wadaa wanaagga la badiyo, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Qofka Gabdha ha ahaato, wiil ha ahaato, qof oo balwad iyo dhib rabta ma leh.
Abo, waa mahadsantaha.
Intaasaan kugu danaa.
Aad iyo aad.
Iyo hore u soco, abaayo, waa ku wadanaa.
Aad iyo aad, aad baa umahadsantaha abo. Qof kalaan jaanis Mahadsanid walaalkiis.
Ayaa bahay.
Kaasi wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, ra'yigiisa nala wadaagay. Soo gabadhaan soo qabanayaa, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, queen of the queens, boqoradda, soo dhawow. Caawa barnaamijkeena waxaa weeyaan boqoradda kalsoonideeda iyo Ya.
Boqoradeena. Waa ku wadanaa kuleeto Malyuun Rooble. Madaxaa noo saaran tahay, khudbadaada wax laga qaban kara malaha walaahi.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Qofta keliya TikTok ka taageeraata waxaa ku leeyahay hore u soco weligaaga hoose aad.
Absolutely. Gabar yaroo hadda soo baxaysaa taa, waxaan kuu rajaynaa good lucky, nasiib wanaagsan. Su-aalaha kuguma badinayo.
Aad iyo aad. Insha Allah mar dhowna Sweden waa usoo socdaa. Qofka kow aa soo booqanaya adi waaye.
Wow, welcome, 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 welcome.
Waa ku sugaa insha Allah markaa imaado qofka kow oo meesha u imaan doona adi waaye.
Waa kugu soo dhaweynaynaa. Oh my God, thank you so much. Waa ku soo dhawey doonaa.
Waana ku jeclaa ogow, follow waa kusoo dhaa, follow back soo dheh.
Absolutely, haddaan ku dhahaya, absolutely. Hadda ayaan ku leeyahay xabiibtii.
Madaxaan ii saarantaa walaashay macaan.
Absolutely, macaanta soo dhawo.
Asxaabta kale Asxaabta kale soo dhaweey.
Hay xayaati, soo dhawo. Okay, next. Gabar baa WhatsApp qoraal iga soo qortay, sug magacay sheegtay. Meesha kuma jirto laakiin still. Maray Suuley, waa waree Maray Suuley dhulkayga ahaa. Yaa waa waree British waceesla caddo waa qofkaan saa umalaynaayo. Oh my God. Oh my God. Hello, hello Mrs. Waceesle. Hello Mrs. British.
Salaamu calaykum walaashay macaan.
Wacalaykum assalaam. Soo dhawow boqortooyo.
Boqoradeenna waa ku salaam, 114 aan kuugu salaamay. Cayuumanaaska waa kaa xijaabnay.
Uu, haye.
Madaxa korkiisaa noo saaran tahay.
Maasha Allah, thank you in adeer.
Queen of queensaa tahay. Isha cadowga Allaha kaa qabto. Shaydaamada maanta dhan ku hadal haayana shartooda Allaha kaa xijaabaan ku leenahay.
Aamiin. Ma maanta dhanaa lii hadal haya abaayo?
Ayayayayay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye shayaadiinta maanta qolalkaa soo furteen waxaa waaye Allaha naga xijaabo.
Indho dhaca iga taha abaayo macaane, iga dabageybo warey adduunka waraa u jecela.
Habro habro iyo oday bururaya maanta u jeednay.
Waxay sheegayeen abaayo?
Waxaa waaye waa dad wada baseersane, waxaa waaye queen is always queen, ma fahamte?
Naaga ma ay caynaya abaayo?
Dadaa iska baqbaqayhaya, ma fahamte? Laakiin dadkaas waxaan u sheegaa queen ayadaa dadka ceyrisa maahane lama ceyriyo, kabteedana lama gaari karo, habraha maseersanna kuma gaari karaan, shartoodana xijaabo.
Aamiin abaayo. Hal iyo laba miiga xasuusi kartaa waxay dhahayeen abaayo?
Wallaahi waxay dhahayeenba kolleytaba gurbaanay garaacayeen maanta. Our ex de seedigeen horeetoodna waa iska wuxuu rabo ku tartarayay, ma fahamtay?
Waa garta oo waaba kala dhammaanee, maxaa dhacay? Sheekada maxaa waaye?
I don't know wallahi. British waxaa waaye gabar British oo Hollandeera ma aragtay markii ay
British mar walba lagama sabri karo abaayo
markii ay waxaa waaye ay meel saarto, waxaa waaye ooyinta iyo diifka ha la ceshto.
Waxaa waaye ilmaha abtiyaashoodna hala ixtiraamo, qabiiladana yaa loo gafin. Marka respect all mar walbaba muujiya, isceliya. Boqoradan idinkaa haysan waay.
Oo Kaalay, ninka waaba la garta, waxbaana dhex mareen naagaha habraha hahayo la sheegay, waxay sheegayaan marka habraha waxay leeyihiin.
Maseersanaayeen habar 50 jirahoo hadda la aroosihaya ujeedno maanta la baqbaqeehaye.
Okay, yaa aroosay?
Waxaa waaye reer Isvaria isla wada nahaye, waa isa naqaanaaye. Waxaan dhihi laheen, eedo, gabadhan yaroo dhali kartid, kabteeda ma gasho kartide, tartiibkaaga xasil.
Habarta yaa aroosay?
Booskan waa laguu soo baneeyey, booskaaga qabso.
Habarta yaa aroosay?
Next week aan waxay dhaheen aan xaflad qabnaa annaga saan aan nahay babababababa. Waryaaqe, ooyinta iska dhaafa.
Xafladda maxaa waaya marka? Madaxweyne maa lasoo dhaweynayaa?
Madaxweynihii hore lasoo dhaweeyahay dhaheen, islaan 50 jiraha caleem saarayna ahay dhaheen, aan Shopenham xaflad aroos ugu dhigeynaa.
Ma fahmin, ma fahmin waxaas, aniga ma fahmin.